Intaad Aadan soo wacdin aad dhahdid naagta si fiican iskaga fiiri kaniinay cuntaa, ma rabto inay kuu tafiiriso. La-aan 4 sannadood baa qabtaa, 4 sannadood waxaa lagu yeeshaa afar awlaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaan meel kastoo dadweynaha ka joogto, waan idin salaamaya. Waa aniga walaashin Amiira, Amiira Cabdi Official. Maanta waxaan rabaa inaan hedhe insha Allah aan ka hadlo saddex qodob had waa la yiraahdo oo igu saabsan. Marka kulleyn waxaan rabay inaan ka hadlo horta saddex qodob baan rabay inaan ka hadlo insha Allah. Saddexdaasi oo ah soontan. Horta midta ugu horeysa waxay dhahdeen, Amiiray, gabadhan hedhe aad markasta u tashanaysid amba aad ka hadlaysid sowna kumay maqlayn, maxay waxyaabahaba ay dhahdeen, qoftu internet ma isticmaasho, maxay khad ma isticmaasho, waxyaabahaas bay dhahdeen bay ahayd. Kow horta taas waan iga shaafin rabaa. Sidaad ii daawanaysiin ood iila socotiin ayaadna ii daawanaysaa, ay iila socotaa. Yaa sidaad ii dhegeysanaysiin unbay ii dhegeysanaysaa. Malaakiin ayaa jirta, qofku markuu hadaf leeyahay, hadafkiisa ilaayuu gaaro wax kastuu iska dhaga tiraa. Markaa kulen gabadhu exku hadaf bay leedahay, way ogtahay aniyo dumaashadii waxaan ku wala hadalnay iyo meediyaha soo wala dhigno, si caadiyeed ayay dhegeysanaysaa. Yaa malaakiin qofku markuu hadaf leeyahay waxaas uma muuqdaan ilaa hadafkiisa uu gaaro. Waa sababtaan aan blog uga qaadi laayahay. Xitaa dumaashadeeda hadal haysa xitaa yaa quwad intay leedahay uma tegayso, ma oranayso maxaa saasaasaa waxaan kuu dhiibtay, wixii caynka yacni sirtaan kuu dhiibay, maxaad wax ugu waramaysaa, ma dhahayso, la-ana hadaf bay wadataa. Waa taasi weeye waxay uga hadleen. Anigana heedhe waxaan blog ugaba qaadi waayey taasoo miran bay caddaynaysa, la-ana qofkan hadaf bay wadataa, hadafkaygan ilaa ay gaarayso ma joogsanayso. Marka shakiga weynna aniga waxa isii geli xitaa yaa qof heedhe wax kaste oo leedid meediyaaga ka maqlaya yaa oo kana hadlayn, wax kastaa dhici kara. Waa saadii sheegteenba. Markaas waa saas weeye, wax kaste way la socotaa, laakiin hadaf bay leedahay. Hadafkaygana fursad ma rabo inaan siiyo ay ku gaadho, la-anno qofku markuu hadaf lahayn heedhe way kala dhammaadaan, laakiin ma rabto inay ga dhammaato. Saahaan weeye, xitaa ma rabto inay dumaashaday ka dhammaato. Dumaashada way ogtahay wax kasta, xitaa inaan meediyada soo dhigayo waxaasoo dhan, bal ha hadho, laakiin ha u maleynina inay waxba ogeyn, way ogtahay wax kaste. Taasi waa kow. Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii dhaweyde heedhe hadda ka hor aniya Aadan aanu suubinaynay ee ahayd xambaarka. Kulleyn aniya Aadan baa ka wada hadalnay ahayd. Wuxuu Aadan dhahay hayd, Amiira, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma naqas baa iga yimid, ayuu yidhaahda Aadan. Soo miyahan? Ani maxaan ugu jawaabay? Haa baan dhahay, Aadanow, maxaa jira hadduu naqas kaa yimiday? Yaa qof kastaba naqas baa ka imaada, way kaa siibatay, dhib male. Tii baa run loo maleeyey. Yaa waa beemda. Haddaba waa inay aad kala saartiin shayga xaraabada amba qosalka amba kaftanka yaa iyo shayga runta. Yaay wax iskaga kin khaldamin, wax iskaga kin khaldamin fadlan. Anu meehi naag ninkeyga heedhe ceebeynaysa meihi saad aad moodaysiin meya. Kaftan Aadan buu isku ogyahay anigu inaan kaftan iga hayd ayay iga xaraab ahayd. Markaa fadlan heedhe kelmad kastiba oo kaftana heedhe dhanka xun ha u bedelina, waa ini tuuga ayni leeyahay, la-anno.
Heedhe, yacni Ilaahay baa wax iniga dhaadhicin karaa, bil-aadin waxba inigama dhaadhicin karayo. Malaakiin heedhe, qaybta wanaagga markaste ha laga raaco. Markaas tee ayaantii aan Aadan aan ka lahaa, Aadanow heedhe, way kaa siibatay, ma kaftan ayay iska hayd walaalow. Heedhe, dhanka qalloocsan heedhe markaste ha u bedelina. Okay, aan kasoo gudubno. Arrin kalaa jirta oo aad iyo aad uga cabanayo oo fiicnaynna ayaa jira. Arrinkaasiyoo ah anigiyo Aadam heedhe ayaa la rabaa inaa laysku kaaya dira. Haddaba walaalow, inaan aamusay waan aamusay, laakiin ma aamusi rabo intaa inka badan, la-ano way sii badanaysaa. Marka inaan stop aan u yeelo ayaan rabaa. Dadkan heedhe anigana weji fiican igula dhaqmaya, Aadanna heedhe doonay inay madaxiisa buuxiyaan si ay iskugu kaya diraan aniga ninkayga. Dadkaasiyoo ah dad hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa 30 iyo ka badan. Wallaahi wax kaste madax waan dul qaadan karayaa, dhib uma arko anigu haddaan amiir ahay yaa. Laakiin markay ay noqoto qoyskayga inaa lasoo dhex galo, raali kama yihi. Fursadna ma jece, fursadna ma rabo inaan siiyo, mana jecli inaan fursad siiyo dadkaas oo kale. Laakiin waxaa aan ogeysiinayaa dadkaasiyoo anii Aadan mid baan nahay. Hortiinjiraba una kala saari waaya anii Aadan yaa macdala inaad madaxiisa aad rabtiin inaad buuxisiin. Kolleyn waxaa madaxiisa aad ku buuxinaysiin yaa maba jirto. Qof kastaba wuxuu yahay baa qabanay. Marka waxaa jira walaalow heedhe dadow, waxaa jira inaa Aadan codad loo soo dhigo. Waa dad waaweyn wallaahi oon ixtiraami jiray, oon is oran jiray waa dad waalid oo kale ah yaa, oon habo abti aan wala dhihi jiray yaa, oona daawada oo nagu xiran ayaa jira yaa, oo anigii afka ii macaaneynaya Aadanna ka leh heedhe Aadan naagta 4ta sannadoodaa qabtid kiniino ayay cuntaa, maxaa iga taqaantiin yaa? Inay Aadan madaxiisa ay ku buuxiyaan, ay dhahaan kiniinay cuntaa, awlaad ma rabta inay kuu dhasho. Waa ceeb waxaasi. Reeris qaba heedhe inaa waxyaabahaas aad u quudhiin maaha. Mise fursad waxayna siisay inaad hadalladaa noo quudhiin waa markaan heedhe aan gacmaha inii furay miyaa? Sorry, markaan gacmaha inii furay miyaa ayna ixtiraamay yaa, sidii waalidoo kale aan iga soo qaaday, aad damacday ina aniga heedhe aad dhabarkayga martiinoo Aadan telefon khaasa intaa usoo wacdiin amba WhatsAppka Aadan codadaa usoo wada dhigtiin yaa, aad dhahdiin war wuu indhaha kala fur Aadanow yaa, naagtani ma rabto inay awlaad kuu dhasho, keenay cuntaa, awlaadda Ilaahay baa haya, Ilaahay la dagaaltama dee, Ilaahay la dagaaltama. Xasbiya Allahu nimca wakiil. Ilaahay baa inagu xawilay. Maanta waa saas baa leedihiin, beri toolana maxaad idhahaysiin? Waa madhaleys baad idhahaysiin. Taabaa soo socotaa. Malaakiin anigu waxaa igu ballana codadkiina waan wala hayaa, sawiradiinana waan wala hayaa. Walaa oday walaa islaan ha noqoto, wallaahi inaan u joojinayn oon baalaha bulshada soo dhigi doonaa oo ummadda islaamka ee iimaanka leh aan igu dacweynay. Aadan intay soo waceen ayay iraahdeen heedhe wallaahi wabilaahi been inaan ka sheegin yaa, ay dhahaan naagtan 4 sannadood baa qabtaa, kiniin bay cuntaa, maxay bay cuntaa, ma rabto inay kuu dhasho, ma rabto inay kuu tafiiliso, waa naag reer Jabuutiya. Ceeb caleeg, waxba igama taqaantiin.
Yaa awlaaddana Ilaahay baa hayaa. Iimaan baan leeyahay, Aadanna iimaan buu leeyahay. Ilaahay hadduu noo qoro waan helaynaa. Xisaabta ku darsada. Qofkii maanta awlaad badan lahaa aa beritoo lahayn, laakiin saa inii arkay waxaad ku socotiin inaad beri toolana aad dhahdeen waa madhalays. War waxaad dhahdeen naag baa naagu furtay baa ayaa dhahdeen. Yaa taasi waxba kama soo qaadin. Laakiin ina aniga heedhe iyo Aadan aad isku kaayi dirtiin oo Aadan amba madaxiisa aad ka buuxisiin oo tirahdeen Aadanow heedhe naagtani yaa waxaa dhici karta inay kiniino cunto. Maad baadhay? Si fiican u baar, yaa aqalka ka baarbaar kiniino. La'anno waxa lagu leeyahay shaydaanka idil waa bil'aadan. Labada qof markay islaayaan bil'aadan baa ka dambeeya. Bil'aadan weeye waxa shaydaana. Inaa shaydaan ku noqotiin aa rabtiin oo aniga Aadanna isdagaalno oonu ku kala tagno, laakiin inima suurtoobayso. La'anno hortiinjiraba uu nagu daalay ee waxba asdhihina madaxiisa buuxiya. Waa run, qofku markaa madaxiisa aad buuxisid hadhow toole xumaanaa timaada, xumaantaasina kala tag bay keentaa. Laakiin jaanis inima siinaya Aadan, la'aan wuu ogyaa waxaan ahay, waxba kama qariyo. Aniguna sidoo kale waan ogaay wuxuu yahay, waxba igama qariyo. Yaa markaas waxayna leeyahay anigu ini caayi maayo, hadal xun ini dhihi maayo. Dad iga waaweyn baa tihiin, dad aan ixtiraami jira baa haydeen, dad aan waalidnimo kale heedhe sideedii oo kale heedhe aynii xiriirin jiray baad haydeen. Heedhe ayni oran jiray seetiin maad fiican tihiin, hadal wanaagsan ma hadal xun igamaad heli jirin. Laakiin aniga inaad ilkahay cadaysiin oo dhabarkaygana intaad Aadan soo wacdeen aad dhahdid naagta si fiican iskaga fiiri, kaniinay cuntaa, ma rabto inay kuu tafiiriso. La'aan 4 sannadood baa qabtaa, 4 sannadood waxaa lagu yeeshaa afar awlaada. Waan jeclaa awlaad inaan yeesho deg deg, laakiin weli waayo waan iska sugaa. Dadaa 10 sannadood isqabo awlaad isku dhalin. Awlaaddu waa muhiim, waa run, laakiin inaad qofkii heedhe aad dhabarkiisa martidoo dhahdid kaniin bay cuntaa, maxayba isticmaashaa, waa laga fiican yahay. Anigana heedhe aad afkii macaanaysid oo tirahdid maasha Allah, gabar wanaagsan baad tahay, gabar fiican baad tahay, gabar ninkayga difaacanaysaad tahay, gabar maxay difaacanaysaa. Ani waxaas raali kama ihi. Taasi oo kale in aniga laygu tilmaamo naag kiniino cunta oo ubad rabin amba rabin inay u tafiiriso, eeg yacni qabyaalnimo intay soo dhaafeen ayay iminka bilaabeen, ay dhahayaan heedhe ma rabto inay kuu tafiiriso. Awalna waxay ahayd yaa ninka jareerka ee awal haydna siduu iyo naagtan Ciise see isku guursadaan. Waa soo tagteen, waxaad keenteen kiniin, beri toolna waa soo tegaysiin, maxaad keenaysiin? Waa madhalays. Taa waa inay hareynaa dhahdiin. Halaisla xishoodo, Ilaahayna halaga cabsoodo. Wallaahi ani waxaa igu ballanaa haddii aad iga joojin weydiin, yaa ani horta igumaba soo hagaagaysiine, waana is ogtihiine codadkiini yaa waa la hayaa, si fiican oo hayaa. Markaas heedhe walaalow, heedhe reerkayga heedhe aburburinina, shaydaanna anagu noqonina aynaga leeyahay. Kolen waisgaranayaan dadkaasi, waa dad waaweyn, ciyaalna maaha. Weliba haddii ciyaal ahaan lahaayeen wax kalaaba dhihi lahaa, laakiin waa dad waaweyn. Yaa markaas qof weyn marka layahayna waa ina la xishoodo. Kolleyn kuma dheeraanayo yaa, laakiin hala kala xishoodo walaalow. Haddii kale anigu cod kaste, message kaste, cododkiina telefoonada caadigaa usoo diraysiin waan wala hayaa. Aadan madaxiisa ayaan ku istaagay, wallaahi wabillaahi.
Yaa oon dhahay Aadan, dadkaasoo kale waxay istaahinaa inaa bannaanka la soo dhigo, la-anna waxba anigay lamay harin. Markaas inaa naagtiina afka loo macaaney, ninkiina heedhe la idhaahdo naagtu saabay kugu xasaay, baarbaarkiina cuntaay, maxay cuntaa, beritoona waxyaabaha kalaa kusii xiga. Aanu kala xishoono, awlaadana Ilaahay baa haya, Ilaahayna waan ku xiranahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysiin waa Amiira Cadde Official. Waad ku mahadsantihiin.